Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si toosa u diiday amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi kaa yeeli maayo. Si cad ayuu u diiday Farmaajo amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran waa la mid, isaguna tallaabo culus ayuu qaaday. Haddaba maxaa lagu diidan yahay Xasan? Mowduucan waxaan eegaynaa isqabashada Xasan iyo Farmaajo iyo suurtagalnimada ah in Farmaajo mar kale dalka dibaddiisu uu ku laabto. Sidoo kale waxaan eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Soomaalidii waddankaasi ku dhaqnayd wuxuu yidhi "Go home", dalalkiina ku laabta, ma jirtuu yidhi qof Soomaaliya oo sii joogaya Maraykanka. Haddaba Trump muxuu damacsan yahay? Si weyn ayuu Soomaalidii kabaha ula dulmarayaa. Waxaa kaloon eegaynaa saldhig qarsoodiya oo muran badan dhaliyay oo Soomaaliya ku yaal oo uu Maraykanka si markaasi joogtaa u isticmaalo, magacyada horjoogayaal Shabaaba oo la laayay ayaan ku hayaa, iyo sidoo kale Nabadoon Abaabul oo dowladdu ka hadalsiinaysa sida la rumaysan yahay ayaa jawaab culus bixiyay. Wuxuu u jawaabayaa ninka la yidhaahdo Saciid Deni, wasiirkiisa Caydiid Dirir iyo raggii kale ee Muqdisho anukaale markii la yidhi ka xumaaday. Haddaba Muqdisho ma Soomaaliya leh mise hal beel ayaa iskale? Nabadoon Abaabul muuqaalkiisa ayaan ku hayaa. Soo dhow. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war la yaab leh soo saaray, waxaana uu sheegay in Soomaalida ku dhaqan waddankaasi ay isaga baxaan dalkiisa, waana war aan u roonayn Soomaalida oo dhan. Warka maanta ugu weyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay si rasmi ah Soomaalida Maraykanka degan in loogu celinayo waddankoodii. Wuxuu Trump ku eedeeyey in ay argagixiso yihiin, dadkuna dhacaan, u laabtaan meelaha ay ka yimaadeen, dibna loogu celiyo lacagihii, dibna ay ugu celiyaan lacagihii ay dhaceen. Wuxuu yidhi lacagaha aad dhacdeen, argagixisada aad la shaqaysaan, haddaad Soomaali tihiin waa idin ognahay, kula laabta Soomaaliyadin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku qoray inuu amray in la joojiyo barnaamijka TPS ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, barnaamijkaas oo Soomaalida ama Soomaali badan ay ku joogaan dalka Maraykanka, isagoo intaas ku daray in dib loogu celinayo dalkoodii Soomaaliya. Trump waa soo jeestay markaan, waxa uu yidhi u laabta meelaha aad ka timaadeen oo dib u celiya lacagaha aad dhacdeen. Ereygaas ayuu adeegsaday. Sidoo kale argagixisada ayay la shaqeeyaan, mana ahan ama kuma haboono inay sii joogaan dalkeenna kooxa argagixiso ah, lacagahana dhacaya, burcadbadeedna ah, ayuu hadalkiisii raacay. Ninkan waxaa leeyahay carada badan waxaa ka keentay haweeneyda Soomaaliyeed ee asalkeeda Soomaaliga yahay laakiin dhalashada Maraykanka haysata ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Trump marka caruu buux dhaafay maanta, odaygu waa fardibax. Waxa uu hore u yidhi Soomaaliya no safety, no president, no security, no nothing ayuu hore u yidhi, oo Soomaaliya waxba kama jiraan, booliis kama jiro, ammaan kama jiro, madaxweyne kama jiro, Soomaaliyana dalka xun male ayuu hore u yidhi Trump. Hadda laakiin tii ugu daraydo Soomaalidii waddankaas waxaa leeyahay isku badnaada, ninkii odaga ahaa waa idinku kacsan yahay, waxaana sababteeda iskale sida la rumaysan yahay Ilhaan Cumar. Aflagaado colkaa ma celido ee col bay ku keentaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Gabadha afka ka nool ee afka un ka hadasha dad badan waxay u arkayaan in markaas Soomaalidii ay hog ku ritay, halka dadna ay leeyihiin waa gabar geesiyada diiday, maya tiri Trump iyo ajandayaashii siyaasadeed, cunaha qabatay, geesinimadana kala timid asalkeedii Soomaaliga ahaa sida la rumaysan yahay. Laakiin halkaasi waa Maraykano, adigu ma lihid dalka. Waxaa la rabaa marka inaad ku xisaabtanto oo aad si xeeladaysan markaasi ugu noolaato dalkaas. Hadda Soomaalidii welwel weyn ayaa haysta, Trumpna waa uu kacsan yahay. Ma lasoo tarxiili karaa dadkaasi? Dib ma loogu soo celin karaa Soomaaliya? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Trumpse ma ku saxan yahay in dadka noocaasa uu ku tilmaamo argagixiso iyo sidoo kale inay dhaceen lacago? Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka Danab toddobaadkii hore ay ka fuliyeen aagga Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo jug culus lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan oo aad looga taxadaray ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Buulo Madiine, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiya iyo horjoogo ka tirsan ururkaasi, waxaana goobta lagu laayay sida la sheegay ama war-saxaafeed kasoo baxay dowladda lagu sheegay xubno aad u badan oo dagaalamayaal iyo horjoogayaal isugu jira. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu beegsadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada oo ku sugnaa Buulo Madiine, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa 19-ka Novembar fuliyey howlgal qorshaysan oo si heer sare ah loo diyaariyey, kaas oo ka dhacay deegaanka Buulo Madiine ee hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday haraadiga maleeshiyaadka khawaariijta ah ee halkaas ku dhuumaaleysanayay.
Kuwaas oo dhibaatooyin iyo cadaadis ku haya shacabka deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaas waxaa qoray warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ee SNA Radio la yidhaahdo, wasaaradda gaashaandhigga, midda warfaafinta iyo TV-ga ku hadla afka dowladda. Sidoo kale dowladda ayaa shaacisay magacyada ragga la laayay ama lagu dilay howlgalka kumaandooska Danab, waxaana ka mid ah dhagarqabayaal caanka ahaa gudaha kooxda, waxaana lagu sheegay in lagu magacaabo Kuusow, laakiin afgarashadiisu tahay Sarqaawi ama Zarqaawi ay u yaqaanaan argagixisada. Wuxuu qaabilsanaa abaabulka iyo howlgelinta jabhadaha khawaarijta. Cabdiqaadir nin la yidhaahdo magaciisa, laakiin Cami ay u yaqaanaan, oo ahaa horjoogihii maleeshiyada ama maaliyadda dhaqaalaha u qaabilsanaa ayaa halkaas lagu dilay, iyo nin lagu magacaabo Yacquub Yuusuf oo horjoogihii xisaabaadka deegaanka ahaa, sida dowladda warka ka soo baxay ay ku shaacisay. Oo raggan dhammaantood waa kuwa la dilay, iyaga iyo raggii ilaalada u ahaa. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu dhaawacay laba dhagar qabe, kuwaas oo kale ah Cabdirashiid oo kooxda u qaabilsanaa ururinta baadda ay ka qaadaan dadka shacabka ah ay ugu yeeraan zakaawaad, iyo Zaalim, nin lagu magacaabo Saalim, oo ahaa ilaalada horjoogayaasha, kuwaas oo haatan ay ku dabiibayso kooxda isbitaal deegaanka Daarusalaam ku yaala, sida la sheegay. Daarusalaamta ma aha tii Muqdisho, waa Daarusalaam ku taala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida warka dowladda lagu shaaciyay. Wararku waxay intaas kusii darayaan in xaaladda labada horjoogay ay halis tahay, isla markaana ay aad u liitaan, waxaana waxba loogu qaban waayay isbitaalkooda duurka ku yaala oo aan lahayn agabkii caafimaad ee loogu talagalay. Ciidan kumaandooska Danab ee xoogga dalka waxay sii laba jibaarayaan howlgalka ka dhanka ah haraadiga khawaariijta, iyagoo ay ka go'an tahay sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri mar kale qoraal ka soo baxay markaasi dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Shabeellaha Hoose waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday guluf ka dhana kooxaha argagixiso, waxaana laga saaray deegaano muhiim u ahaa kooxdaas oo ay muddo 10 sano ka badan gabaad ka dhiganayeen. Intaasi waa warka ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu baahiyey baraheeda kala duwan, sida taliska ciidanka xoogga, idaacadda SNA iyo sidoo kale TV-ga dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, midda warfaafinta iyo xarumaha markaasi ciidanka taliska ama xoogga guulaha ay gaaraan lagu baahiyo. Sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Nabadoon Abaabul, ila daawo.
Wargarooba kuwa ay soo baalkii dani uu soo diray oo Hindida u eg ee waxay rabaan iska sheegayaan, war waa xishoohaynaa. Weliba waaba ka dari lahay aniga Xasana madaxweynahan ku sabro waayan shib ku ah maahane, haddaan madaxweynaha waaye waaba weli soqoha aniga. Hadda waxay ka bilowda Xaawataaka, Xaawataakay naga tahay. Maxaa cid islaameed inay tahay idinkaa ka dhigo hoysiin. Ununka sideedaba hal sanamaa maa kulahayn, waana la dhar dhigay isugoo qaawanaa mahana loo saaray, inti kalena waa dharaa loo garshay. Maxaa loo dhihi waaye islaamka wareegta waaye furahaas qof la arka maray haye. Nebi Maxamedaa dhiiba, Nebi Maxamed aa u dhiibay ciddaas, iyo kuwa gaalana waa haayeen iyo kuwa muslimna waa haayeen. Islaamka waa ku dukadaa le, waana ka tegaya. Magaalada Muqdishona sida le waaye, adiga ogow yaan balees sir masaajidada baa dadka ku haysanaa. Waxaan meeshan ka salaamayaa saxaafadda. Maanta waxa waaye umaleeyahaa 22-ka bishii 11aad 2025. Waxaan rabaa wax yar inaan meeshan ka iraaho. Waxaan rabaa inaan xoogaa, waxaan arkaya miisaaniyaddii oo aqalka saroo laga hadlaayo, la leeyahay meesha oo dhulka sirow ah ku taallo lagu cadcad yahayo aad looga hadlayaan arkaayo. Horta dhulka Hargeysana waa ku yiil, Puntland oo ku yiil, Kismaayo ku yiil, Hirshabeeloo ku yiil, Galmudugoo ku yiil. Dhulkii danta guudahay maamul kasta asaa cunay, warqad ee foorhowna ku baxsha. Kan marka miisaaniyadda lagu daraya kan Xamar kaliya maya, mase miisaaniyadda waa lagu wada daraa wixii dhul dan guudahayoo la gaday? Horta qodobkaas in laysu su'aalaan rabaa. Sanatarada ku cadcadaay oo aada u qaylihayay, hadda fiiri, dadkan magaaladan degan qabiilaa la barowhaa, mana yaqaanaan. Hadda ninkii oo Xaaji Muuse aad ugu cadcaddaay, waa ninka iskaraabka Soomaaliya qaada, berihi duugahay adduunka u qaada. Waa u raro weynaa, waa u dejiyo weynaa, maraakiibaan u saaro weynaa. Fiiri, qabiil ma naqaano, isugaa qandaraas ku qabo, horaa loogu xiray, waa isaga jeednaa, shibaana u naan. Waxaan rabaa dhul haddii dan guuda miisaaniyadda dowladda lagu soo daraayo, dhuloo dhan ha lagu soo daro. Haddaan lagu soo darayne, waxa waaye kan Muqdisho kaliya yaa la dhihin mahaan siira waaye. Siirayaasha waa badan yihiin, horta ha la ogaado. Puntland wax gacanteeda ku jiro male, waxa ugu qaylo badanna waa iyada. Dadkan qabiil ma yaqaan. Meeshaan anuga sanamyaan ku ilaalinaa, sanamyadaas Puntlanday u badan yihiin, mana afaara qabiilno. Gobolkaynaa dhaqabo, waa la nadiifiyaabo. Dad meytadoodii la ilaaliyo waayoon la ficlaynaa, qof nool inaan ficilnayna barehe iska dhaafto. Reer Puntlandow, iska dhaafa, wax badanaa idiin fakaday. War dadkan taariikh waa leeyihin magaaladan degan oo Hawiyaha la yidhaah, dadkoodii taariikhda lahayna goday isaga jiraan, sanamna lama saarin, meelna lama saarin, lamana maamuusin. Hadda kadib 4.5 aa lagu qaybihayaa sanamyada, ha la ogaado. Ayakaana na baro waaye. Heer Puntlandaa aad noo baro waaye. Daaroodka kale aniga ma heesno, waa iska afgaaban yahay, laakiin Puntland far soo dheeraata waaye. Kow Garooba, kow Garooba, two Garooba, three ay rabtaa, mana arki doonto, gadaalnuu arki mee. Maalintaasna nin wadaadaha xoogaa arrintaas iska yeelay oo ummadda inuu subac la akriyo rabo, qof la arka subac u heeraaro, ma laga yaabo inay dhacdo. Xasan Sheekh indhihiisaa cad, waa soo jeedaa, galdhiir kuma jiro. Xasanow, horuu soco. Miisaaniyadda maniyo wax kasta lagu daraayane gobolladoo dhanaa ku daraayaan, maahana hal gobol kuma daraayo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho waxaa la yidhaahaa cidaa loo magacaabaa, cidaa la yeelaa, cidaa la waxe. War Shabaaboo unuka ahaynaaba cidda magacaabo. War Farmaajo manow yimidow cidda magacaaba, mani Cabdiqaasim yimid cidda u magacaaba, Cali Ugaas Cabdullow magacaaba. War qofti timaada ciddaanay magacaabaysaa. Waxaana meesha yaal jikadeediyaa taalo. Qofna waaga dabkeedii jika ma yeelan, qofna jikadeediyaa barambuur naqata. War Hawiye waa hurdaa, isliibinga waayo, waa jiifiyaa, ayaan la kicinin. Hawiye usugaa isfifilcee, dad kaleba ma ficiliyo. War meeshaan haasaa ku tiilay, Dhulbahantow ahay, Allah u naxariisto, manow dhintay. Waxa shidaal kaalin shidaalahow lahay, ununkana batroolkan ka qaadaynay, ninkaasoo Daaroodana waa lahay, xow u yeesha dhihi may. War beledkan waa layskula dhaqan yahay. War unuka kaligayn kuma dhaqmin. Caasimadane hadda kadib waxaa loo qariraa amba lama degma, amba saddex degma, amba hal degmaa loo qariraa. Inaan caasimadda ku qadnaba maaha. Caasimadda iyo gobol ahaantana waa la kala saaraa, gobolkana waa gaar, dadaa iskale. Sidii Garooba Ciise Maxamuud uga soo galo ou duq uga yahaan uga naqaynaa. Inta qoftii aan ogeyna ha ogaato, qoftii ogna ha ogaato, qoftii nala soo degtana diidi mayno. Dabaqay ku yeelan kartaa, Dahab Shiilaa kule, dabaqa ugu dheer Soomaaliyay ku leedahay. Ma haysano. Waxay qaadaa meesha la yidhaaho manii suuq ka gubta Hargeysa waa maalgelisaa, manii guddiga doorashooyinka ee Hargeysa waa maalgelisaa. Ununkana xoogaa hal biyahay jiidaysa xataa ma arag ay biyo dhuuqayso. Beledkan biyo manay galaan, maba qabta booyad. Waa ku raalliyaan nahay. Waxa beledkan joogo oo habar iridda ka rogto Dahabshiil waa yaabe. Waxaan mehan uga mahad celayaa laba kambaniya dalkan ku taalo. Hormuudaan uga mahad celaa. Manikaadi qof ku ceshoontana waa ka miirtaa, manay biyo la dhuuqayana waa dhuuqdaa, manii keliyaha bahalkii cunug wadnaha beelana dibaday u qaadaa, manii isgaarsiintahana waana siisaa. Wax kastoo ummaddan u baahan tahay bixisaa. Hormuuday nooloo baan leeyahay, adna Dahabshiiloy isi soo daba qabo, dadkaa ka dhex shaqaysata wax ku soo celiyaan leenahay.
Waa idin salaamaa. Waxaan rabaa ayaanta waxa ariga iska daba naqaayay magaalada dadka loo sheegaa unukaalahaa la leeyahay. Yaa unukaala haddaan dhahna ma ceebaa, waaba mahan Ilaahayna makaniye waay. Caasimadina waa noo timid, Talyaaniyaa nagu og, Ingiriisaa nagu og, Maraykanaa nagu og. War unuka haweeyaana manaan rabna aan isriixriixno, manaan rabna aan isnacno, manaan rabna aan isjeclaano. War Puntlanday qabiilkaana baraysa iska dhaaf. War Xaawataakaa nin aqoon-yahan how dhaqaayo, wuxuunu dhaqaayay wadaniyad ku jirtay. Hadda waxay ka bilowda Xaawataaka, Xaawataakay naga tahay. Maxaa yeele cid islaameed inay tahay idinkaa ka dhigo hoysiin. Ununka sideedaba hal sanamaa maa kulayn, waana la dhar dhigay isugoo qaawanaa mahana loo saaray, inti kalena waa dharaa loo gelshay. Waxaasoo dhan ununka ogaan isdabaalayn. War Cabdullaahi Ciise iyo dadkii dalkaana, Faarax Golle iyo Xasan Geedi Abtow iyo Sheekh Eybakar Cadda iyo Sheekh Daa'uud Culusowiya, wixii dalkan usoo helgamay, war ma hayno mayd iyo ko ay qabri noogu jiraan lafahooda, korna ma saarno. War Daarodow naga dhaafa, weliba Puntlanday naga dhaafa, war naga dhaafa. War fiiri, dekedaad ku dhisasho wee, waxaad rabtaad ku suubsasho weysaa dhulkii danta guudahay. Kenyaad leedaa maan siira waaye, qof kuma jirta siira waaye inta. War siira waxay u aaweysa aadba kusoo daruumaysida, aniga waxaan ugu daraa. Waa mahadsantihiin, waana idin salaam. Sanabka waxa waaye Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waaye duub kale yah Axmed Gurey. Cidaa iskale shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dhar laaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato. Unukaa isaga sabrayn. Hal shaksi male magaalada maahan, waxa halka shaksi lahayn caasimadda waa caasimadana inta madaxda fadhida waa unukaabaleba been maaha. Unukowna makaniye Ilaahay maba laga qaraayo qof. Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa caasimadda horta ogow, gobolka dadaa iskale isma lah. Hadda Bandhabow iyo Moorshaa mahaan degan, heer Xamaraa degan, sanabkoodaa maku aragtay? Cadaalad daraday ka mid tahay. Hawiye maku aragtay sanabkiisaa? Murusada anaa la yidhaha, Dhagaxtuur iyo Abgaalna anaa la how yiraa, waa isku riixriixaan, waa hal nimoo dharla, inti kalena waa laga qaatay. Waxaas qof laga yeelayo male. Iyo kuwa wada labisanaana soo saaraynaa. Waxa waaye madaxweynehana waxaan ka codsayaa in meeshaan Daljirka Dahsoon la soo suro oo dad taariikhiyan dadkan beerka ku sabtaan ana si fiican u labisa. Muuse waa nool yahay, bacdulwafaad leh waaye. Aniga sideedaba qofaan dhiman taalla umaba ogol, qof nooloo taaladeeda feerfeertayta ma jirto. Waxaas iska caadifad waaye. Muuse taalla hala saaro iyo Muuse waa hadaliyey, dadkaanoo u hadlay, waa senator intuu kasoo gala waayo Faroole Garow buu kasoo gala. Hadday magaaladan dadka ka dhexaysa waxuu uga soo geli waayo. War yaan lagugu sirin magaaladaanaa dadka ka dhexaysa. Gobolkay Jowharaan aadnaa iyo Hiiraan waa ka oraxa baxnaabo. Magaaladan iidaa la haqiray, aa laga soo geli maa la yiri. Annaga waxaan joogna iidoo la leeyahay Isaaq iyaa ka soo gelaya, idinkana ka taga ee gobollada aada. Aan arkaayo Isaaq gurigiisa uma naqan kariya waa degmadow ka yimid shalay, berri nimaan ka degi karin xilkow dooni waayo. Hadda Yaxye Caamir maali hore wuxuu hure heer Bunu Zahre niman la yidhaahaa maka xukumo furaheed ahaa. Islaamkayna ka dhexaysa. Maxaa loo dhihi waaye islaamka wareegta waaye furahaas qof la arka maray haye? Nebi Maxamedaa dhiiba, Nebi Maxamed aa u dhiibay ciddaas, iyo kuwa gaalana waa haayeen iyo kuwa muslimna waa haayeen. Islaamka waa ku dukadaa le, waana ka tegaya. Magaalada Muqdishona sida le waaye. Adiga ogow, yaan baleesisir masaajidada baa dadka ku haysanaa, waa ku dukan karaan, kitaab bay ka akrisan karaan. War Garoobe dadaale, war Bari dadaale, war fiiri, aniga hadda layma ogolo Imaaraadna saldhigaa inta laga sii wuxuu raba ka dhex sameeyo waa waana ka shibana. Wargarooba kuwa ay soo baalkii dani ou soo diray oo Hindida u eg ee waxay rabaan iska sheegayaan, war waa xishoohaynaa. Weliba waaba ka dari lahay aniga Xasana madaxweynahan ku sabro waan shib ku aha maahane, haddaan madaxweynaha waaye waaba weli soqoha. Anigan madaxweynahan ku dabranaha wallah. Kursigayaad ku fadhidiina aamusaa laydhowa, ha waramin kursigaa ku fadhidiina. Kursiga haqayga baa lagu qaadaa. Xasan 51 qofood oo kasoo dhacbax, 39 may ahayd maaqaan, oo isla soo sharaxo kursiga ka hela. Xasan waa Xasan. Aniga haqaygaa u taaganaya beriga laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa qayaama saacati. Haddaan igaar ka waayo Hawiyaa, Hawiye xataa waa sheegaya ka sukaan rabaa. Adnaaka qur-aanka ku jirto, suma adnaaka hoosaan ka rabaa. Waana mahadsantay.